Miyaad maqashay sababta keentay in dal Yurub ku yaalla uu midabkiisa oo dhanba isbeddelo? Caasimadda dalka Giriigga ee Athens ayaa noqotay midabka jaalle xigeenka ah ee oranjaha kadib markii ay qarxeen daruuro boor ah oo ka soo kacayay dhanka saxaraha. Xaaladahan cimilada ayaa ka mid ah kuwii ugu xumaa ee ku dhuftay Giriigga tan iyo 2018, sida ay sheegeen saraakiisha. Daruuro hawo oo kuwan la mid ah ayaa ku dhuftay dalkan Yurub ka midka ah bilihii Maarso iyo horraantii Abriil, waxayna sidoo kale qariyeen qaybo ka mid ah ee Switzerland iyo koonfurta Faransiiska. Hay-adda saadaasha hawada ee Giriigga ayaa filaysay in hawada cirku ay si caadi ah ku soo noqon doonto fiidnimada Arbacada, kadib markii boorka uu ka dhigay mid aan suuragal ahayn in la arko qaar ka mid ah dhismayaasha caanka ah ee ku yaalla Athens isla subaxnimadii. Daruur boor ah ayaa qarisay qaybo badan oo ka mid ah Giriigga ilaa magaalada Tesalonika ee waqooyiga. Maamulka Giriigga ayaa kula taliyey muwaadiniinta la ildaran dhibaatooyinka caafimaad ee la xiriira neefsashada inay xadidaan wakhtiga ay ku qaadanayaan meel ka baxsan guryaha iyo inay xirtaan wejixirka ama face maskiga, ayna ka fogaadaan jimicsiga jirka ilaa ay hawada boorka ahi ka baaba'ayso, isla markaana ay hawadii caadiga ah ku soo noqonayso dalka. Hawada saxaraha ayaa waxa ay daadinaysaa inta u dhexaysa 60 ilaa 200 milyan oo tan oo boora sannad weliba. Inta badan siigadaasi ama buskaasi waxa ay markiiba dib ugu soo dhacdaa dhulka, laakiin qaybo yaryar oo ka mid ah ayaa waxa ay aadi karaan ama u safri karaan masaafo aad u dheer, mararka qaarna waxa ay gaartaa qaybo ka mid ah Yurubta kale. Isku darka boorka iyo heerkulka sare ayaa horseeday in jawigu uu noqdo mid cidhiidhi ah marka si gaara loo eego koonfurta Giriigga. Khabiir ku takhasusay saadaasha hawada oo lagu magacaabo Costas Lagovardos ayaa cimilada Giriigga barbardhigay jawiga Maaris. Maaris waa meeraha afaraad ee ka yimaada qorraxda. Dusha sare ee Maaris waa oranjo cas. Talaadadii la soo dhaafay ilaa 25 kaymo ah ayaa la sheegay inuu dab ka kacay. Mid ka mida dabka ayaa ku dhow saldhigga ciidamada badda ee jasiiradda Crete ee dalka Giriigga, halkaas oo heerkulku kor u dhaafay 30 darajo. Waxaana la daadgureeyey dadkii ku sugnaa guryaha iyo xarumaha xanaanada, sida ay sheegayaan wararka maxalliga ah. Daruuraha siigada ah ee ka imaanaya saxaraha maaha wax dhifa oo ka dhaca Yurub, inkastoo heerka cufnaanta daruurahani ay kala duwan yihiin oo kala jaad yihiin, laakiin waxay badanaa yimaadaan xilliga guga iyo dayrta. Daruurahan siigada ah ama buska ah ayaa inta badan degay saxaraha Liibiya, iyadoo ay la socoto hawo kulul oo gaartay Giriigga, halkaasoo heerkulku sare u kacay bishii Abriil. Jawiga gobolka bari ee Mediterraneanka ayaa lagu arkayaa mawjado boor ah wakhtigan xaadirka ah, laakiin dhammaadka isbuucan xaaladahani way gudbi doonaan, waxaana la rajaynayaa in xaaladdu markaa ay hagaagto. Xaaladtan la mid ah oo mar ka dhacday Hindiya. Caasimadda Hindiya ee Delhi ayaa waxaa ka dhacday xaalad caafimaadka bulshada ah oo deg deg ah. Iskuullada ayaa la xiray, dadka ayaa loogu baaqay inay guryahooda ku nagaadaan. Isbitaallada ayaa iyaguna qaabilay kumanaan qof oo dhibaatooyin neefsashada ah qaba. Sababtuna waxay tahay hawada wasaqaysan oo ah tii ugu darnayd dunida. Balse inkastoo Delhi ay tahay tan ugu daran, haddana maaha tan keliya ee ku taalla waqooyiga Hindiya. Shan ka mida lixda magaalo ee ugu hawada wasakhaysan waa Gurugram, Ghaziabad, Faridabad, Bhiwadi iyo Noida, oo ku yaalla meel 80 kilomitir u jirta Delhi, oo ay hawadoodu noqotay tan ugu wasakhaysan dunida.